Xaashi ka qarsooniyo halkaa dahsoona alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa weeye.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Alxaqiiqa, faallada barnaamijkeenu waxa weeyaan go'aamada Khamiista, subaxa Khamiista ay soo saari doonaan ururka Al-Ictisaam ee ay ku sheegayaan guddida horumarinta Burco. Taasaan doonaya inaan ka hadlo, xoogay ka idhaahdo. Shirka ama guddidan Hargeysa laga soo xawilay waa guddi siyaasadeed inqilaab dowladeed ah oo la doonayo in lagula wareego, haddii Alla kuu roon yahay, maamulka. Nimanka guddida dabada ka riix, maxay, ereyada iyo laxanka iyo muusigaba lahaa ee dabada ka riixayey ee soo xawilay, haddaan magacyadooda idinla wadaago, waxa weeyaan: number 1, Xasan Sheekh Cali Warsame, Doctor Jamaal, Doctor Raage Caraale, waa ninka la yidhaahdo Guantanamo. Number 5 waxa weeyaan Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir. Number 6 waxa weeyaan Cabdirashiid Baarje, Cabdirashiid Baaxir, I mean. Number 7, Sultaan Maxamuud Guuleed. Number 8 waxa weeyaan Cabdiqani, ninka la yidhahdo Sacad Yunus. Sideeddaa nin weeyaan. Mustabeedkuna waa ninka gaaban iyo ciddii inoo keentay. Waa qodob. Nimankaasi waxa ay maamulkoodu yahay ka Xamar fadhiya waa Bashiir Salaad, mustabeedkooduna wuxuu fadhiyaa Nairobi. Waxay ka shaqaynayaan waa Soomaali weyn, ma aaminsana Somaliland, way isu keenaya kaysiinayaan. Hadda waxay ka shaqaynayaan lacag Soomaaliya loo samaynayo. Hadda waa Soomaaliya oo shilinkii Soomaaliga ahaa bunuug baa la samaystay, bangiyaa la samaystay. Lacagtaasi waxay doonayaan mustaqbalka sidii e-visahoo kale in ilan ayagaa lacagteennii aynu u dhiibanayo akoonadooda ku jiray bangiyadooda, in nambarka shilinka la isticmaalayo ee loo isticmaalayo electroniga iyo nambarada la isu xawilaya uu ka Soomaaliya noqdo, oo sidaa e-visahoo kale, ila waxayniba ayaga gacantooda ku jiraane, laynoo gumaysto. Waryaadhahen, dalka inqilaab baa ku socda, inqilaab aan dhiig ku daadan baa ku socda. Waxaa laynoo sheegayaa waxaan jirin. Halkaana berri waxaa lagaga dhawaaqayaa guddi lasoo samaystay. Habeenkii xalay ahaa way ka guureen halkii ay deganaayeen ee ay ku shiri jireen, way ka guureen. Waxay ku shireen hudheelka Haashimi laydhaah ee masaajidka Saalixiyadee ina Cali Warsame, ina Sheekh Cali Warsame uu joogo agtiisay ku shirayeen xalay o dhan. Hudheelka Daalo ayaa shirku ahaa inuu berri ka dhaco ama dee maxay Khamiista ka dhaco, I mean, oo kama dambaysta ah ee ay wixii ay soo kariyeen dee ku bislaynayaan. Halkaas ayuu ahaa. Way kala fogaadeen, Mansuur bay la tegayeen sida lai sheegay xalay oo habeennimadii dee ay soo gelaysay Khamiistii ah. Aniga imika waabay Khamiiso, waa barqee. Marka intaasaan idiin sheegaya. Nimankaasi waxa ay idiin keeneen way ku dhawaaqayaanoo meelay ka noqdaan ma joogaan, laakiin ma shaqaynaysaaba laysku haya. Waxaa la doonayaa in dalkiinna, lacagtiinna, sharaftiinna, cirdigiinna intaba ay la wareegaan, ayagoo saakiin dhigaya sokeeye iyo ehel. Ehel iyo sokeeyena maaha, daacad maaha, kuwiinnii maaha, waa kuwa Nairobi iyo laga xukumo, haddii Alla kuu roon yahay, meesha la yidhaahdo Muqdisho. Waa kuwii maxaabiistiinna oo dhafoorka xabad lagaga hayo ka soo hadashinayay shirkii Burco ee uu ka hadlayey suldaan, uu fashiliyey Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali. Waxaan idiin sheegayaa, war garhku garhkii maaha, war nimanku kuwaa moodeen maaha, yurdhaha.
Warka xiisihiisiyo xaashi ka qarsooniyo halkaa dahsoona alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa weeye.